Saate maxaa maanta waa hawsha ma iska dhaaftay 24?
Maya, caadi waaye. Waxaa la yidhi holiday sukuure hore loo qabtaa baa la yidhi.
Maxaa shaqaalaha joogto ma ayadana?
Maya, intaa lama sugi karo dee, anaa iska qabanaya.
Meesha inaan kula hadlaa rabaa, waxaan iska jooga gal.
Maxaa dhacay?
Inaan kula hadlaa rabaa, kaala.
Maxaa dhacay? Hee.
Kaala bal, horta istaag bal.
Adeegana xaribna xareeye hee.
Dimaashiya, waxaa rabay inaan wax kuu sheego.
Shaataa Ma baxay hee.
Ada shaataa nafta walaalkii masana uga cabsanaya.
Naftu ii keena naftu.
Waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Dimaashiya, wiil isu soo barana mugtahay.
Maasha Allah, hee.
Marka waxaa rabay inaan baxo oo lasoo sheekaysto.
Hee.
Waxaa rabay.
Sax, inaad la sheekaystid oo banaanka aadid, walaalay macaanay, walaalka inuu ogolaanayo ilmaha inaa banaanka baxdide, waatuu maalin tuunoga nagu dhigay kheelada agu numarsiiye. Wax qorshe kale ma samayn kartaa ninka aad isku aragtaan?
Qorshe kale waa sameyn karaa haddii guriga daa keena ka
Guriga haddaa keentid ayadana ma xumo, ra'yi wanaagsan waa, laakiin walaalka waa ogtahay shaataan.
Ma dhib.
Koosoo gabar yaraa tahay, under age aa tahay, iskuula dhigataa, soo kumana ogola shukaansi iyo waxaas iyo waxaas.
Adaa iga dibreys maxaa?
Aniga kaama dabi kari walaal, kaama dabiri kari, because anaa teeda u yaban uu qeelada nafta igu keenay aldiisa markuu baxdana ka dhigatid.
May, an ma igu qaylin kara, maxaa soo igu qaylinaa sabab?
Asaa
Ebelba gabar guuray u joogtaa, soo moogi?
Hee.
Ma ana saa i guursan lahaa ebelbo.
Laakiin walaalka waxaas ma ogolaanaya baayo.
Dhib ma lahaade, anaa ka dhaadhicinaayo, wiilkana waa wacaa, imaa waa dhahaa, waa iskiin bara adiga.
Wiilka inta muu joogaa mise meelahaas kor ku imaada?
Wiilka intuu jooga ganacsato waaba, nin guryo iyo waxaa waaye adduun dhan lehe.
Wallahi.
La guryaha nagu dhegan ma aragto gadaale?
Haa.
Ninka iska le waaye.
Wallahi, maasha Allah, laakiin ani waxa ka cabsoona walaalka inuu balaayna marsiiyo maanta.
Maha ka walwala, walaalkii wax mana dhahaa insha Allah.
Aan dareena baa walaalka saa umalaynaysid maaha.
Adi caadi iska dhig, walaalkii wax ma ku dhahaayo ku dheh. Adi qalad adi ma lihid, anaa keenay soo maha? Hadduu adiga kugu qayli, ana dhahay anaa keenay, sabab au qaylina dumaasha.
Dumada wuxuu leedahay gabadha adaa ka mas-uule, maxaa la dhahaa, mana ogolaanayo.
Dhib mala, anaa la hadlaya, iska dhafisi, waxba ma ku dhihi karo. Hadduu ku dhahana ku dheh walaasha idaa keensato ku dheh, maxaa ana banaan lama istaagin ma ogdo.
Ay ma yaadi gabar yaraa tahay, waxaas maada gaarinin.
Qadar adiga marka lagu soo guursanayo waa yareed adi ma.
Maya, hal ma xumo, ani waalidkii ay soo bixiya, aniga nintaa shukaasa dariiq lama istaagin.
Adi baadiyaa joogtay, no Different noo dhexe waxaa waaye, adi baadiyaa ku dhalatay, ana magaalaa ku dhashtay.
lama sheekaysan.
So marka gabdhaha magaalka joogana waa shukaansanaa, gabdhaha baadiyaha joogana waa lagu daraa.
Sax.
So maarata marka anaga adi waxaan kala nahay different. So hadda dhib ma jiro, hadda adi walaalkii oo saa qaylo badan buu haysaa mugudo.
Waa been maaha.
Waa jeceshahay sadarada gugubanaysa, waa ujeeda markaa naag le ku aragtay gabar oo wili abti dhale asas dhan uga gubanaysa. Gabar haddii naag kale oo ahleed maxaa samey lahayd? Saliidda biyaha adoo ku haysid oo adduun tirinaysa.
Ayaa hadda marka waxaa
Marka wiilku waa wacaayaa, waa uu imaanaa ma hadlaa la dhahaa isagana.
dhib ma laha guriga. Maad maa lahaa, maasha Allah, soo dhawow, gurigaaga waaye.
Ay wax usii diyaariyayaaye.
Waa daaweyn.
Cabitaan iyo waxaas adiga ila gurigaa la imaado mugtay.
Okay, dhib ma laha, diyaar waa cabitaan xasanaad.
Iska soo dhisay hay waa waxaa baba sii diyaar.
Ay is ilaalihe.
Hay.
Ilaahay khayr ka dhig, ama walaalkeed maanta lagu qayliyaa waaye. Walaalkeedna waxaa waaye idinma ogo dabeecadiisa, mataqaana, waa iska qaylinaya ama hadhow wuxuu leeyahay adaa ninka barta, adaa ninka keen, waatuu daraad lahaaye ninaa maxaa la dhahaay gabadheeda walaashii bareysaaye. Khayr Allah ka dhiga bal. Yaa meeshaan karinaya ana inta hagaajisto weli ma ii hagaaginin, dhinaca kariya, laakiin waxaa waaya xaalad inay sii xumaata ka cabsana. Ninkaanitu waa iska dhib badan yahay. Dareena is ilaali bal, is ilaali walaali, marka banaanka bixi bal. Walaalkaa wuxuu rabo samayn karaa, hadduu rabo waana baabi'in karaa muugido, laakiin ama wuu nagu qayliyahay, anigu baxarkaas amaan ku jira walaalayaalow. Laakiin naag weyn waay, naag weyn shukaasa karta. Qofka bilaadka xorriyadda lagama qaado. Hadduu asaga walaashiis xorriyad ka qaadaya, aniga xorriyadda ma ka qaadaya. Gabadhan gabar wanaagsan waaye. Tan kaleeto la dhalatay Sacuudi la leeyahay iyo ayada tanaa fiican, because tana inay xariisato iyo jecel soo dumaashi jecel ayada la ka arkay. Soo laakiin xorriyaddeeda iska siina, ninkaa keensato fadhigaas u hagaajina. Dee hadduu imaadana dee wuu qeylinayaa, maxaa ka badanaa? Maxaa caadi waaye.
Yaa waaye? Oo maad saa tahe, soo dhawaaw.
Imika waxaan islahaa ma taqaanaa tolo gurigu miyaanu gurigahay?
May guryahan dhan waa kala taqaanaa.
Lambarkana Mee lambarkaan yaabay, waxaan si tolo miyaan imika waan baqayba iyo waran.
Maxaa Guriga lambarkiisa shalay le kuu sheegay, daa waaba qabato. Iyo waran satee?
Wallahi fiican, ka war xaalkaaga?
Walaa alxamdulilah.
Haye.
Fiicana.
Suma nuurisid?
Bash.
Diniya marka hore waxaan islahaa ma taqaanaa Waxa weeye qof yar aan hadliba karayno xalay markii telefoonka kala soo hadlay anaa ya waxaa tahay dadka telefoon ku hadlaatay miya?
Soo maa hadda ani qofka markuu ag fadhiyo waa ka xishoonaya. Dada kale wiil furfuran oo maasha Allah iska tahay, adigaaba waaba laguu soo xiisaa, soo maa?
Xishoodku me waxa weeye hablaha waxa weeye yaadha wuu u wanaagsan yahay. Midda kale goori ugu dambeysaba garan maayo, waxa weeye inan nin intay isu shukaansanayaana waxa weeye ay ballamaan gurigooda kula ballamaysa kawdhi.
Maxaa dhacay?
Waa dhaqankii hablihii hore ee Soomaaliyeed waxa weeye iyo hidaheennii weeye hore.
Soo maa lagama taga dhaqanka Soomaali si walba.
Ima iminka dadkeena way iskaga tageen waxa weeye hablahan dhalinyarta iminka iyo wiilashan dhalinyarta labadaba si weyn bay u dayaceen.
Dhib mala aniga.
Midna lagu eedayn maayo, laakiin labaduba way dayaceen gabadhii. Adiguna waxaaba tahay dee dumar wixii lagu dooran jiray oo dhan baa kugu dhanba, hadday xishoo tahay, hadday asluub tahay, hadday dhaqan tahay, haddaba garaas.
Thank you, Mahadsantahay.
Kowdhi.
Marka adi hadda labada dhaqankee waa ka heshaa, ma kan oo Banaanka mise kan?
May. May. Anugu kaygii horaan ku haystaa ee waxa weeye rasmiga ahaa, waayo dhaqankan dambe dee waxba ka garan maaye.
Soo maaha.
Waxaan waxba ka garanaynin haddaan doonto dee dhibkeedii leedahay, soo maa?
Sax waaye.
Carabtaa waxay ku mahmahdaa, mataqaanaa, man dakhala fi maa laa yacni bihi laqiya maa laa yardiku, ma garata?
Carabiga waa ku dheereysaa ileen.
Ya.
Carabiga waa ku dheereysaa.
Ha, beri baan masaajid baa iga kacay walaale, ma garata? Xoogaa.
Masaajidaa kula kacay.
Masaajid baa iga kacay, ha, ma garata? Somaad arki jirin qof xafiis iyo meherad iyo bangi iyo waxaas ka kacaan? Aniga masaajid baa waqti waqtiyada kamid ah. Marka waxa weeye waxba hadal kugu daalinay, iga war xaaladaada.
Guriga gurigaaga waayo, waa kan aniga gurigeena.
Haye.
Dumaashiday walaalkay gurigan ku nool, ani dumaashiday iska cacaawiya sidoo ku sheegay. Faamilkeenana meel inta ka dheereer inay degan yihiin. Marka waxaa ku dhihi lahaa soo dhawaawo, dee si fiican laisku sii baran doonaa, ma fahantay? Walaalkeena waa baranaysaa, dumaashadeena sidoo kale.
Ha, reerka waa wada baranaya dee. Marka waxa weeye ile anigu iminka ayaan dhow haddii la yidhaha reerka kamid baan noqonayaa. Eedhe, sidaa dumaashidaaba reerka kamid u noqotay usoo gashay ayuunbaad ayaan dhow adiguna nooga mid noqon doonta.
Insha
Marka waa iska wada mid noqonanaa kowdhe, waan isbaran doonaa reerkana, waan isbaran doonaa dhammaan, waan iswada baran doonaa. Iga war adigu xaalkaaga kale, halkii wax ku marayaan? Bal naftaada iga war.
Maasha Allah, aniga ku fiicanahay. Iskuula iska dhigtaa sidoo ku sheegaba, hadda iskuulka wuu ii xiran yahay, soo haddii la furana dee iskuuley lay noqonaya, soo maaha?
Tahay iskuulkaasaa carqalada koowaad ba keenaye. Adigu horta, adiga go-aanka horta adaa iskale inaad iskuulkaaga sii wadanayso oo aad dhamaysanayso iyo in waxa weeye haddii Ilaahay nafta inoo daayo hawsheena aynu iska dhamaysano waxa weeye iskuulka aad halkaa wan iyo xiddi kaga baxaysa.
Ani Iskuulkeyga waa dhameysanaya, waayo iskuula intaas kusoo tiiri tacab beel hadda dhex ugama tegi karo, waxa ii dhiman baaba iska yar, soo maaha?
War wax laaliya wax laga faa'iidayo ma jirin iskuulka, annagaa soo dhamaynay oo ilaa jaamacada soo dhamay.
Kugu maqlin horta, aamus. Wax laga istifiidayo mala maalintaa isku dhahdid, maalinta qoorta kuugu dhufan.
Ma horta anigu isaga kuba odhan maayo, laakiin adigaa runta kuu sheegaya.
Hadda ii sheegtaa dhowr.
Gabadha waa inay reer yeelato oo waxa weeye haddii Ilaahay ubad siinayo ay ubad dhasho, waxa weeye ay reer dhaqato, ay waxa weeye mas-uuliyad guri la wareegto oo hawlaheeda ay qabsato iyo danaheeda, ma garata? Laakiin in buug iyo qalin iyo waxa weeye waxaa lagu mashquuliyo.
Walaalo, hooyada wax barataa ilmaheeda korin karta, ma fahanta?
Waa run.
Maanta ani haddaan wax barto, berina ilmahayga dee macalimadaaba gurigu dhex fadhisa, soo moogid?
Haya, horta dhegeyso.
Soo Marka.
Horta marka waxa weeye lagu leeyahay waxba ha baran, ninku doonaya waxbarasho kuu diri maayo kowdhi. Ninku doonaya inaad iskuul ka dhigato oo waxa weeye aad tahay ciyaal iskuul baan ahaanaya, xaafadayadana ciyaal iskuul baan ku joogayaa, dee ma doonayo ila isagu aduu ku rabaaye, ma garata?
Ani kule horta iskuulkayga inaan dhameysto oo heer jaamacadeed ka gaaro. Ani waxbarashadeeda waxaan rabaa heer sare inaan ka gaaro.
Horta dugsiga sare haddii aad ka baxdo, eedhe, waynu isguursanaynaa, inagoo isqabnaa jaamacaddana dhigan karaysa.
Iskuulkeeba hadda diidantaa.
May, waxa weeye ciyaal iskuul markay gabadhii tahay iyo markay jaamacad dhigato waa kala gaar.
Waxbarasho waa waxbarasho un.
Dee ha ahaato, laakiinse waa kala gaar. Eeg, jaamacadda waktigaa doontid baad baran karaysaa, habeen baad ka dhigan karaysaa, guriga adigoo joogaad ka baran karaysaa, soo maa? Iskuulka laakiinse waa inaad time tagta dee.
Yani iskuulka ma hadda?
Adigu ma bedelan kartaa iskuulka subaxii? Ma odhan kartaa habeenkii baan ka dhiganaya iskuulka?
Iskuul ma habeen furanba.
Dee waa nooca. Marka waxay ku kala duwan yihiin differentiga udhexeeyaa kaas. Marka war baan kuu sheegaya anugu, xaqiiqdan kuu sheegaya. Haddii aad doonaysa inaynu isguursano, horta imika classkii misaad ba ku jirtaa? Three baan four?
Ani Isku three.
Three. Hal sano waxba hal sano iska sugi karanaa, ma garata?
Dhimala hal sano wax.
Ah, laakiinse run baan kuu sheegaya, haddaad aragta nin gabadh kula waxa weeye haddii waxbarashada waxba laguma faa'iidiya waxyaabaha iyadoo rabaa isagu, ma garata gawdhi?
Mayla ahan nin waxbarashada nin naagta duu rabo inuu ayadana waxay tahay la jeclaada.
Ma waa taasi dhib ma lehe. War kalaan ku siinaya haddaba, taasi dhib ma lehe. Horta iskuulkaaga waad iska soo baranaysaa, anna waxa weeye nin wax soo bartay baan ahay, gawdhi.
Adi heer ilaa heerkee ka gaarta waxbarashada?
Anugu jaamacad waa dhameeyey qalin
Oh, maasha Allah, adoo jaamacad dhameey waay aan markay leedahay iskuulka iyo
Dee waxaan de cilmiyadii baa isjiiraya.
Cilmiyadii ayaa soo jiraya dee.
Haye, maxaa saan?
Ya.
Maxaa jira? Istaag. Maxaa ninkan gar rusaamil? Haye.
Maxaa dhacay dee, walaal?
Waxba ma dhicina, maxaa ahayd?
Ya.
Maxaa kusoo gali guriga?
Abo.
Guriga.
Aa, ha hadlin. Yuu yahay ninkan?
Saaxiibkay waa.
Ha, saaxiibkay maxaa la saaxiibaa barat kaalin. Soo istaag, in soo istaag, soo orod.
Ninkan dagaalamaya baar dagaalamaya.
War istaag, aan kula hadla. Istaag, istaag, istaag. Fadhi ma yaala gurigan. Istaag. Aan gurigeyga meelaha yaallay.
Maxaa dhacay?
Hal daqiiqa isi aan imaanay.
Maxaa dhacay? Aboodo meesha raali noq bal. Maxaa dhacay?
Ma ninkaaga waa maka ninkan?
Haa, ninkeyga waay.
Walaalkaa.
Sorry, wuu iska qayliyahay.
Hadlin adi.
Mala kala baxa.
Ku dhaho Ma hadlo, please.
Ha? Maxaa? Sug, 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 sug. Aamus, aamus. Saaxiibaa dhahda miya? Haddaa caafimaad kaa jecesha, guriga soo baxa. Islaantee la hadla, guriga iga bax.
War gurigaaga waa kaaga dhacay.
Bes, xaga dur. War kabaha hataa kaama raba, iga bax. Iga bax guriga. War iga bax guriga, guriga iga bax, bax.
Abo, kabiisa.
Hadal ma jiro. Xag aad, xag iga aad. In iga soo aad daftarkaa haddaa wala wala xamiga gelle banaan sii taago baa.
Walaal, maxaa kaa qaban?
Fariiso, fariisa.
Maxaa dhacay?
Ilaalin.
Maxaa dhacay?
Maxaa waxay bilaabtay gabadhin? Waxay bilaabtay maxaa?
Caadi, gabar weyn waay.
Ah!
Bismillah.
Kaale, agtee soo istaag. Cunaa ku qabanina.
Gabarta saraf maxaa u qaylina, walaal?
Aamus.
Maxaa dhacay, walaal?
Ninka maxaa meesha fadhiya? Muxuu ahay?
Ee gabadhan dee waa qof weyn daa.
Ninkaas muxuu ahaay? Su'aashee ka jawaab. Ninkaa maxaa waay?
Dhigeys walaal, waa qaylida, maxaa kaa qalda jikada?
Waan ku dhegaystaay, waan ku dhegayste.
Gabadhan dee ninka banaanka shukaasada, gurigeeda ku shukaastaa fiican, gabar waa fiican guriga.
Oo ma xishoodaysid? Daraad maxaan kulahay markaa meeshan bixinaysid? Gabadhan nin ha barin. Maxay u dhahay? Nin ma barey saan waaye, ani maa gabadh halayn. Ninaa gurye oo u keentay gurye.
Ayadaa keensatay dee, walaalo.
Haa.
Banaanka listaag.
Waxa barayaabay makasi, waxa barayaabay.
Ani ma baran.
Intan ayla dhanaad weer, intan markii la dhanaysay gurigaas nin iska dhaafay, guriga hooyad aabaheed ku nool weligeed may ka bixin.
Maya.
Usbuuc ma joogto gurigan, ninay meesha la imaatay. Haddaan maqnaan lahay maanta waran.
Abo, faxo yar.
No. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qolkaa intaad gasho isku soo xir.
Wax yar oo
Ah! Ha ii sheegin. Qolkaa gal, isku soo xir islaantana laa.
Dumaashadee.
Assalaamu calaykum. Haddaa caafimaad kaa jecesho, qolkaa soo xir. Haddaan kugu soo galo asoo furan, meedkaan ka tallaabsana maanta iskors.
Maxaa dhacay?
Way halaabi rabta.
Ma halaabaysa ninka banaanka la istaagi leed.
Waxay- Wixii telefoon loogu diiday maxaa makasi idab daradan waay.
Guriga gurigeeda ku fiican tahay. Mayda gabadha inta banaanka ku shukaasanayd, gurigeeda ku shukaasta xog wanaagsan ma.
War macalin dugsi xitaa ma shukaansan karto, macalin dugsi xitaa ma shukaansan karto.
Hadda Iska bedesho, walaalo.
Anaa kuu sheega. Maxaa bedela? Gabadhan adaa hadlaysa, waa cadda taas, waa cadda.
Ii sheeg waxaas ku halaysay dheh.
Gabadhan gurigan maalinta aad isla bixiseen hadalkan ku dhahay ma xasuustaa? Mise waa wala xasaabaa hilmaamtee?
Maxay ku qaylin, walaalo?
Yaa kula qayla.
Waa qaylan.
Waan fadhiisaa kula hadlaya gabadh.
Fadhiisanay, maxaa qaylada? Gabadhan xorriyada leedahay, gurigeeda ku shukaansan kartaa.
Ha, oo gabadhan in lagu xiri karo sharci uu sheegay inay iskuul baranayso, soo ma ogtid? Ninkaan baranayso maxaa?
Ani maa bare, ayadaa keesta.
Guriga iskale adi bal hadido gurigaa maa guriga.
Eedaa guriga taa, maxaa ayadaa keesta, maxaa?
Fadhiisan kula hadla horta, anadoo taagan hadlana fadhiiso.
Ani ha ku qaylin ani.
Fadhiiso.
Waxaa waa ka darey, waa walaalo, maxaa?
Ah ah, kaale gurigan ani maala mise adaa horta gurigan gurigaa soo Ma isla leenahay, guriga adaa iskale ba.
Waa isla leenahay.
Yaa naaka ee gurigan?
Ana naaka eh.
Adaa naaka eh.
Ah.
Ani haddaan baxo gurigan kusoo hara.
Anaa kusoo haray.
Hay, ninka maba xishoonaysid. Haddaad maqnaan lahayd maanta waxba ii ahaan lahayd, maxaan dhihi lahay? Maba joogtoba.
Hadda xataa walaalo macaan waa ina kala tuurtay qof balaca ah.
War walacaa waxba ma iga gelin gabadhanna. Adiga walacaa xalaala gabadhan haddii ninka uu meelaha la aadi lahayna.
Horta baashaan indhaha iga gelin.
Indhaha idhaaf, hadalkaa muriga idhaaf, iga soco. War idhaaf, ana ag taagnayn haygu ag dhalan, iga duruq. Maxaa yahay durq?
Walaal, dhaqan xumaa iska
Naana dhaaf, hadalkaa miribiye.
Saama.
Gabadhaana waan kaa celina.
Saama kuwada joogeen ani adi.
Aabbaha u galbani hadal inaan rabo malayna. Na dhaaf, kootigaana naga soo dhaq. Hadalkaa inaa kaa rabo malayna. Aga maxay ahayd waxaan maxaa ka khaldan? Ana nin ila imaane taas maarad waxay u seexdaan kasla imaan. Ha naya naya, nimanaa bilaawda soo ma xagga guriga nimanaa bilaawda. Aniga hadaa ku qabta aan guriga kusoo jiiwayo waxba i weydini.
Gabadha Gabadha iska dhaaf, maxaa kartaa?
Daaqos cari hadal, cari hadal.
Fiir, guriga naga jijibinin, guriga naga jijibinin.
Waan kuu sheegay.
Guriga naga-
Wallahi bila. Ha, waxa oo dareem barata gabadha guriga.
Maanta arki doon.
Aabe, aabe, salaamu calaykum. See tahay aaba? Xaaladaada aabo waa fiicane. Aabo, ninkaa maalin kasta dhiyo inuu idilo oo igu qaaliyo. Aabo, ninkaa rafaad. Aabo, nimanka magaalada saan waa rafaad. Aabo macaano, hadda waa ku barya magaaladeeda isaga soo noqdo. Aabo, baadiyahayga xarayayga iska raacana. Aabo, ma la joogi kara. Aabo macaano, maalin kasta waa igu celisaa, waa kusoo wacaa. Aabo, ninkan waa igu celisaa. Aabo, muu dul qaadan kari, waa daal. Aabihiisa u sheegay, hooyadiisa way ogta waxaan xaaladaa ku suganahay. Aabo, yah Farxaana, Farxaanku adeer dhalaa Nairobi muu joogaa? Aaba, dad la-aan igu arkay ninka. Aaba, nin dad haysanin uu arkay, adi aad la jooginin. Yah, asi maa iisu diray lambarkiisa? Nairobi joogaa sama? Hay aaba, hay lambarkiisa iisoo diray, asaa la hadlaaye. Lambarku iisoo diray aaba. Hallo, asalaamu calaykum. Farxaan miya abo? Farxaan abo, waxaa waaye adeer Cabdishukur gabadhuu dhalay waaye oo baadiye laga keenaaye. Yah, gabadhu haa, adeer Cabdishukur uu dhalay waaye, Khadra waaye gabadha oo inta lagu aroosaya waaye. Aabbaa lambarkaaga isoo siiyey. Abo, ani Nairobi baa kula joogaa. Abo, mida kale abo, nin ay qabo, ninka dad la-aan igu arka, maalin kasta uu igu qayliy, ano xaamile ah oo walac ah naftuu ii keenay. Aabo, marka abo waxaa deganahay Bangaani iyo mo guriga ushirika.
Kan yaa wacales, yaa waci, yaa wacasa qofaa wicimiya xagga telefoon dambena ma arkaysid. Fiiq fiiq dhaban inaan ku maqlayna malayne. Caba Farxaan, Farxaan aa sheegay, Farxiyo soo wado. Maxaa yaa firsada iga tag, kac meelaha ku dhal waa wala casaa kac soonka laga furina kac baan kula hadlayaa. Ha kaa qaldan hordadi. Fiiq fiiq gaari la aariyey miya hor? Fiiq fiiq maxaa la koris waaxid.